Hogaanka ugu sarreeya xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ku dhaliilay xisbiyada kale ee Somaliland in ololaha doorashada ay dhexgeliyeen hanaanka qaadashada kaararka ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraayde sida wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo kuley gudaha Hargeysa, xubnahan ka midka hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID islamarkaana hareere fadhiyeen soona buuxdhaafiyeen isla barxadda weyn ee hore xarunta xisbiga kuley gudaha Hargeysa, mas-uuliyiin kala duwan oo xisbigan xilal ka haya, gaar ahaana garabada haweenka iyo dhallinyarada, ay waxay kaga hadleen marxaladda siyaasadeed ee xilligan, iyagoona si adag u duray xisbiyada dhigooda Kulmiye iyo Waddani kaambeenka xilligan ay ka wadaan gobollada ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashada, iyagoona ku goodiyay inay kaga gacan sarayn doonaan xisbiyada kale dhigooda doorashada fooda inagu soo haysa ee xilligan la rajaynaya inay ka dhacdo gudaha Somaliland. Waana kuwan mas-uuliyiinta kale ah xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha guud ee xisbiga UCID Ismaaciil Cabdi Daahir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirashiid Basbaas. Waxaanay dhanka kale fariin u direen shacbiga reer Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada ee xilligan ka soconaya gobollada Togdheer iyo Maroodijeex.
Muuse Biixi Cabdi oo leh UCID garoonka markaan isku soo gallo horena waanu uga badin jirnay, iminkana waanu ka badinaynaa. Muuse erey baan odhanaya, waxaan leeyahay Muusow, dee ninkaanu tartarnay Siiraanyuha ee haddii ruux Siiraanyi ku gashay dee waa la ogaan doonaa, laakiin aan madaxweyne guddoomiyaha xisbiga UCID baa hore uu yidhi oo aad uga xanaaqeen qolada Kulmiye, wuxuu yidhi Kulmiye oo bilaa Siiraanye ah oo bilaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ah oo bilaa Cabdiraxmaan Tolwaaya oo bilaa dee mujaahidiintii dalka oo dhana ayaa nala tartamaya. Waa qolo fun baa nala tartamaysa, xisbi nala tartami maayo. Marka waxaan leenahay ololahana erey baan ka odhanayaa oo xisbigii ugu ololaha fiicnaa ee diyaarad ku kaambeergireeyey UCID buu ahaa, diyaaraddiina maanta waa noo diyaar ayaan leeyahay. Qolada Waddanina waxaan leeyahay waar xoolaha un iska bixiya, xoolaha dadka masaakiinta neefneefka ku hadha ee aa ka qalateen ee aa kaga timaadeen. Iyagana waxaan leeyahay magaalooyin badan baa nalagala soo hadlayaa oo xoolihii aa ka qalateen baa lacagteeda iska bixin kari leedihi. Waar ilmaada reer neefneefka dadka u hadhay lacagtooda iska bixiya.
Waxaanu ka soo hor jeednaa kala dambaynta luntay, waayo ummaddii baa u baahan maanta in wax lala qabto. Kala dambaynta luntay ee ah madaxweynahan kaashka tiinaya waxaa meel lagaga dhacay mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka. Mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay inuu waddanka maamulo haddii madaxweynuhu ka maqan yahay meel baa lagaga dhacay. Haddaanu u cidnahay annagu arrintaa waanu cambaaraynayna, si toosa ayaanu u cambaaraynayna. Waxaannu leenahay ha laysku yaan laysdhex yaacin, yaan waxaan ku idhi meeshu aanay noqon meel fawdaa. Maamulku waa muhim, in laysdhegaysto laysmaqlaanaa waa muhim. Xisbiga UCID wuxuu idiin ballan qaadayaa muwaadiniinay, wuu idinla joogaa, xaaladdiinnu idinla qaybsanayaa, waannu idin arkaynaa, intaa waannu idiin doodaynaa. Waxaannu ku dadaalaynaa ogtihiin inaannu dalka midayno. Intaynu degdegi layn, inaannu kursi ku degdegi layn, waxanoo waa kalsoonaannu qabnaa. Waxaa noo muhiima inaannu dadka midayno, quluubta dadka inaannu midayno, inaannu qabyaaladda ka saarno, inaannu isku dareen ka dhigno. Taasaannu ku dadaalayna. Muwaadin, waannu kuu maqannahay, waad noo maqan tahay, waynu isu maqannahay, waananu kula joognaa, waanaynu wada.
Markay tahay maslaxaddii iyo qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland iyo mustaqbalkeennii, xeerka sharciga aanu wada saxeexnay haddaanu nahay xisbiyada iyo komishinku uma baahna in la jilciyo, uma baahna in la raalligeliyo, uma baahna in la yidhaahdo khaladkaa joojiya. Wuxuu u baahan yahay inaad gacan bira ku qabataan sharciga aad ku haysaan, oo annaga oo UCID haddaannu khaladkaa samayno nala ku qaado. Laakiin uma baahna intaad telefoon u dirtaan inaad tidhaahdaan joojiya waxaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay xisbiga jebiye sharciga in tallaabo sharciga waafaqsan oo sharciga inoo qoran, xeerka inoo qoran in lagu qaado baan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan leeyahay runtii sharcigu innagaa ku nool. Haddii waxaa maanta nabadgelyada aynu haysanno haddaynu reer Somaliland nahay ee koonfurta ololaysa aynu kaga duwannahay walaalaheena, Waxa weeyaan sharciga inaynu ilaalino, sharcigaynu ku noolahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.